Bismi illaah, allahu akbar. Waalidiintii ina dhashay iyo waalidkii iyaga sii dhalaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, jannatulfarduusa Allah ha ku macsuumo, innaga inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Maanta waxaan soo qaato dhowr qodob xaaladda maanta taalla ayuunbaa dhowr qodob ka soo qaadanayaa un insha allahu. Waxaan soo qaadanayaa maanta Senator Faroole. Halkaa intaan ku qoray odayga waxba odhan mayno, laakiin wuxuun baan ka hadlayaa uun wixii uu ka hadlay uun baan wax ka odhanaya wixii sax ah, isaga iyo inta la aaminsan oo aan tiraba rag fara badan ka haya hadalladaa uu ku hadlay Faroole maanta. Juxaa ka mid ah, Deni baa ka mid ah, Faroole, ninka la yidhaha Abgaal baa ka mid ah, wasiiradiisa ama agaasimayaal isha Aaran Jaan baa ka mid ah, rag badan oo siyaasiyiina baan ka maqlay oo gobolka ka soo jeeda hadalkaa uu maanta lahaa iyo hadallo la mid ah. Keliya waan dul cararayaa, odaygu waa nin da'ah oo adeer inoo ah, waxba odhan mayno, laakiin waxa un baynu waynu saxaynaa, waddada saxdaa baynu ku soo celinaynaa, waayo dhallinyaro badan buu wuxu sheegayaa oo aan ogeyn taariikhdan, garanayninna wuxuu ka hadlayo, oo laga yaabay inay run u qaataan. Ayuun baan anigu ayaan uga digayaa waxa uu ku hadlay. Taariikhda haddaan ku noqdo waxa uu yidhi, waxyaalaha uu lahaa, kolley aniga waxa ii soo baxday xanuun aad u xun oo da'daa ku haya oo qufacna keenay oo la yidhaahda qabiil nacayb ayaa horta iiga soo baxday. Muddo dheerna waan arkayay qabiil nacayb aanu geedna ugu soo gabannin ummadda Soomaaliyeedna aad runtii isagoo da'daasa runtii ku riday, yacni la yaab runtii ku riday. Qabiilkaa uu sheegayo ee uu Siyaad Barre ka soo qaatay. Horta marka hore waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo inta qabta arrimaha noocaasaba, Siyaad Barre uu sheegayo uu leeyahay Mareexaan waxay galeen eed bay galeen iyo dembi bay galeen, waxay ku badbaadeen caloosha Daarood buu yidhi. Intuu yidhi uun baan ka jawaabaya uun, caloosha Daarood bay ku badbaadeen. Waayahay, horta anu ma garanayo wax Mareexaan galay oo aanu isagu gelin. Waxaan idiin caddaynayaa dembigii ugu weyneed ee qaran laga galo, haddii dembi cid loo qabsanayo, inuu Faroole iyo raggii la jiray SSDF galay iyo SNM ay galeen baan idiin caddaynayaa. Intaanan halkaa gelin, waxa uu yidhi oo kale, kanina yuu waddadii idin marinin. Waxyaalo badan buu sheegay oo aanan hoos ugu dhaadhici karaynin. Waxaan horta marka hore leeyahay Mareexaan waa reeraha Soomaaliyeed ka mid ah, annagu cuqdad kama qabno, Soomaaliyana cuqdad kama qabto. Waa reer Ilaahay dalka Soomaaliya reeraha uu dhigay ka mid ah, dembi iyo dunuubtoona gelin ee dadkaas Soomaaliyeed ula simanaya shicibka ah. Haddiise uu leeyahay Siyaad Barre iyo uu tilmaamayo ninka maanta jooga oo uu iyaga dembi uga dhigayo, bal waxaan idiin sheegayaa Siyaad Barre idinka warrami maayo, in badanoo horena waan ka warramay. Isagu intuu dalka dembi ka galay, haddii reerkooda uu ku badbaadayo ama reerkoodu dembi galay ama deegaanku ka yimid dembiga uu galay uu la galay oo uu la dembi yahay un baynu weydiinaynaa dadka. Faroole bangigu ka shaqayn jiray, waqooyi buu joogi jiray, wuxuu sameeyey hoos ugu dhaadhici ma SSDF buu galay, waa tiis cuntay cadowgeennii koowaad oo dhiiggeennu qoyan yahay oo askarteennii iyo dhaawaceennii kumanaan inoo jiifaan guryaha iyo dhakhtarrada ay Etoobiya soo laysay ayuu Etoobiya galay. Waxaa raggii la yidhi markay riboortka bixinayeen janankii ayuu ka mid ahaa uu ku yidhi markayna intaasaa ka dhimatay Soomaalidii askartii ku war waxba isugu ka xisaabiyo Soomaali mise unba ka dhintay. Magaxumadii iyo sharaf darradii ka soo raacday waxaa raggii aan filayo in la saamaxay oo ay dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre saamaxay. Dembi la galo dembigii ugu weynaa cadowga soo raaco hub soo qaado askartii Soomaaliyeed la ah ee aan dembiga gelina xuduudaha joogtay ee cadowga difaacaysay. Siyaad Barre waxba kumuu samayn. Waxaa la leynaya waxay ahayd askartii Soomaaliyeed ee cid walba lahayd, 18-ka gobol ka koobnayd ee xuduudaha joogtay Cadowga difaacaysa bay ahayd ta uu Faroole leynayo. Waayahay, Faroole iyo ragga la midkaee maanta yacni cadaawadda ku jirta, markii la saamaxay la soo galay, ay soo galeen raggaasi, meel kasta waa loo dhiibay. Dembiga dalka inta dambe ee dadka leynaysay ee saaraysay ee lahayd Etoobiya gala ee dadka cadaadinaysana ka mid buu ahaa Faroole. Dadka xidhxidhaysay, cadaabaysay, maxay ahaatay, waxooda dhacaysay si ay dadku u baxaan oo dowladda uga hor yamaan baadan buu ka mid ahaa Faroole. Haddaba ninka wixii dhacay mas-uuliyaddeeda leh ee maanta kii dalka difaacaya cadowga Etoobiya ee uu la socday ka difaacayay iyo isaga iyomaa dembile weeye Faroolo. Deegaanka iyo reerkaad ka soo jeedaa dembigaad adiga iyo rag kala gasheen miyay galeen? Iyaga se yaa badbaadiyey oo ay calooshooda ku badbaadeen? Waa su'aal. Anigu ma aaminsani in deegaanka iyo dadkaad ka timi ama beeshaad ka timi ay dembi gashay. Shaqsiyaadkii galay baad ka midka ahayd, sida SNM oo kale deegaankan ka imi, raggii galay qaranka wax ka burburiyey kula joogay Diridhabe iyo Addis Ababa, raggii qaranka burburiyey ee dembiga iyo dunuubta maanta meel laga soo qabta qarannimadii Soomaaliyeed aan lahayn baad ka midtaad ku suntan tahay. Maanta waxaan filayey isaga iyo ragga ka mida inay dhuuntaan oo dadka iska qariyaan oo ka dhuuntaan kamaradaha iyo meel dad joogo, garanayay oo taariikhdaa ogaa inay ka dhuuntaan, laakiin maanta inuu TV-ga isuskaga soo taagaan isaga iyo Muuse Handaraab iyo rag la mid ahi maan filaynin. Waa si adduunyo la rogaya baan filayaa oo wakhtigeedii dhammaaday. Haddiise la doogo oo dembiyada la xisaabiyo, way qoran yihiin, way idiin qoran yihiin dalkan iyo dadkan waxaa ku samayseen. Faroole waa nin odaya, 80 buu gaadhay, 80 qofku isaga iyo Cabdi Xaashiba 80kii iyagoo dhaafayba maanta cuqdad qabiil iyo qabyaalad oo weliba sinitarisa oo ummadda Soomaaliyeed matalo layidhi waa gurigii ugu sarreeyey. Ninka nimankaasi waxay weliba mas-uuliyad u hayaanoo laleeyahay waa guriga ummadda ugu sarreeya ayay joogaan ragga sidaa u hadlaya ee qabyaaladda iyo xanuunkaa ka hadlaya. Allah idinka daweeya baan leeyahay, wax kaloo aynu ana garan mayno. Da'daa qofka hadduu sidaa ku gaadho xanuunkaas iyo cuqdadaa dhaansan ee beenta ah iyo beenta ay afka ka sheegayaan, xanuunka ay afka ka soo daynayaan, allay leeyihiin, laakiin kuway necab yihiinna waxa ma yeeli karaan. Soomaalina maanta waxa ma yeeli karaan oo iyagiibaa tukuba ku socda. Toobadduunbaa la dhaafinayaa uunbaan u arkaa in toobadda la seejinayo. Waa waqtigay saamaxaad ummadda weydiisan lahaayeen. Cabdi Xaashi waxa ahaa ninkii riwaayaddii rabshadu ka dhacday Xamar ee Laaguruusar gado dabada ka waday buu ahaa isna ee dabkaa shiday. Waxaa la leeyahay qofkii dab shida ee rabshad ama wax la yidhaahdo fitno kiciya, fitno huruda kiciya, isagaa qaba ilaa maalinta yoomalqiyaamaha intay fitnadaasi socoto isagaa qaba. Intaas haddaan kaga baxo Faroole iyo ragga la midka ah, waxa uu Faroole yidhi saddexda maamul goboleed ee maxay ahayd toyen, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, nimanka haystaa ee maayirada ah ama gobernarada ah, wuxuu yidhi mushaar bay soo doonteen, wax la'aan baa keentay. Yacni bini aadan nin da'daasoo sidaa u edab daroonaya oo af noocaasa ku hadlaya maanta isagii Cabdi Xaashi baynu ka haynaa iyo rag la mida. Waxaan aada uga xumahay inaad isagoo weliba sinitara uu sidaa u hadlo, rag maamuladoodii jooga oo gobolladoodii jooga oo dadkoodii dayactiraya, oo maanta ninka uu ammaanayay Deni iyo Axmed Madoobuhu ammaanaya oo la socdaa, raggu wax ka sheegayaa waa Qoorqoor oo dadkoosii intuu isu geeyey midba uu meel maxay haytay kala xidhnaa ee saddexda meelood ku kala xidhnaa intuu isu geeyey oo cadaalad u sameeyey, nabadgelyo u sameeyey, oo horumarkii u socdo oo dekedii u soo socdaan oo baatroolkii Hobyo loo qodayo oo shaqaale dadkiisii helay oo nabad helay oo walaalooba wax qaybsaday. Waa kaa ninka uu wax ka sheegaya.
Wuxuu wax ka sheegayaa Hirshabeello shalay la doortay, balse meel wanaagsan marinaya, maamulkiisa meel wanaagsan marinaya. Wuxuu wax ka sheegayaa Lafta Gareen, Lafta Gareen oo aad aragteen wuxuu u sameeyey dadkiisii shalayna kawaanka qaraxa la yskaga xidha ahaa, maantana dadkiisii wuxuu sameeyey mashruucyada socda, eeriboodada iyo mashaariicda iyo beeraha socda ee loogu keenay hay-ada, hadday tahay qaar Soomaaliyeed ee qaar Muslimba. Maanta horumarkay gaadheen iyo maamulka ka muuqda uu maxay ahaatay dayaxa uu maanta marayo, ee ubadkoodii shaqada heshay, ee sistamka dowladnimo helay, ee dowladdiisii federaalka ahayd ee isaga xukumaysuu badha saabka oo ahaa oggolaaday dadkiisana inuu horumar u sameeyo, qarannimada Soomaaliyeedna in uu taageero wax ka qabto. Saddexda ninba waa isku mid. Dowladda maanta ay ku caayayaan waa dowladdoodii, waa madaxweynahoodii xukumayay, waa ra'iisul wasaarahoodii ay hoos imanayeen. Weli xaggee adduunka lagu arkay qof dowladdiisii amarkeedii qaata oo governor ah oo maxay tahay wixii ay dowladdaasi karaysay la siiyey, oo dadkoosii loo shaqaaleeyey, oo nabadgelyo lagala shaqaynayo, ciidankii mushahar loogu qoray, iyo mid diiday qarannimadiisiba cadow dabada la galay, cadow dabada la galay oo basaasnimo iyo traitornimo ayaa maanta waxay noqotay tani mid lagu faano. Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobe inay ku faanaan, kuwana caayaan oo ku caayaan maxay? Qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed bay wax ka dhisayaan ayaa lagu caayaa. Way fogaadeen, way dhaafeen ifka iyo aakhiro labadaba way dhaafeen baan u arkaa. Marka ay saddexdaa ku caayayaan ee ay cayd uga dhigayaan qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodii iyo dowladdoodii iyo shicibkoodii iyo baarlamaankoodii bay ka amar qaateen ayay ku caayayaan. Iyana ayay ka amar qaataanay ku faanayaan. Uhuru Kenyatta iyo Imaaraat ayay ka amar qaataanay ku faanayaan. Halkaasay marayaan. Welibana waxaa nagaga daran tiifiyadii bay soo taageen, carruurtayadii ayay dhagaha ka wasakhaynayaan iyo dadkaygii maxasta ahaa iyo aqoon gaabadayadii bay dhagaha ka wasakhaynayaan oo u sheegayaan. Weliba waa hadlaynaa, aamusimayna inta ay hadlayaan kuwa noocaasi ee noocyadaasee fayriska afuufaya. Waa karoonihii labaad oo weliba karooniga ayaan u arkaa in dadka laga buufiyo, dhagaha looga culo oo loo safeeyaabay waajib tahay, mana ka aamusi karo. Haddaan isaga halkaa kaga gudbo, waxaanu xaal siinaynaa, xaal waxaanu siinaynaa golojooga madaxweyne, maxay ahaatay, guddoomiye ama gobornor Qoorqoor, Hirshabeelle gobornarkeeda Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Xaal baanu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay go'shaala baanu idin saaray, xaal baanu idin siinay. Sharaf baa naga mudantihiin, sharaf baa ka mudantihiin ummadda Soomaaliyeed, sharaf baa ka mudantihiin qarannimada, sharaf baa ka mudan tihiin dadkiinna iyo gobollada a xukuntaan. Ilaahayna waa idinka jasaay siinaya. Annagaa xaal idinka siinay maxastaa iyo makastaa caqligu ka guuray ee gumaysigu uu rartay ee biyadhigay ee maalay maskaxdooda iyo caqligoodaba. Kuwaa gumaysatadu weliba gumaysi kala daran kuukuuyo iyo sawaaxili rartay ee heeriyeystay, xaal baan idinka siinay, annagaa xaal iska siinay. Isaga haddaan qoladaa halkaa ku dhaafo, Cabdi Xaashi ninka la ydhaa waxaan arkayay oo dhallinyaro gurigiisa iyo kitchenka uga shaqayn jirtay, waxay galeenba ka yaacay koonfur iyo kii gaadhka u ahaa ku sheegay inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin. Cabdi Xaashi maanta wuxuu marayaa inuu inamadii kitchenka iyo maqaaxiya ka shaqaynayay intuu qaado gurigiisa inuu yidhaahdo maxay tahay uu dira Hargeysa. Waan filayaa isna uu iska daba dhiibayaa, haddaan filayo waa laga yaabaa inuu iska daba dhiigayo, iska daba tegayo, inuu ku sheegaan iyagii qolada Heego ciidanka federaalka Soomaaliyeed. Su-aasha koowaad waxa weeye, ninka maanta xidigla ahaa ama sarkaalka ahaa ee 500 qaadanaya ama 450-ka iyo ka 300 qaadanayay, miyaa caqliga gelaysaa isagoon dembi gelin oo ka cararin dalka inuu $70 doonan lahaa oo labadii bilood uu mar helayo $70? Ma suurto gelaysaa in uu doonanayo 70? Ninkaas $400 qaataa. Military may gelin, may noqon, dariiskan askartee security-ga loo qaataaba ayay xidhnaayeen. Odaygu midgaadh oo ahaa, inta kale Waxaa la sheegaya inay hodheella ka shaqaynayaan. Taasaa keenteen idinkuna weli dad idin garanaya baa ku nool meesha. Qoladaa la yidhaahdo Heego, Heego Cuqubo waa isku mid, iyaga iyo Faroole iyo qoladan Aaranjale waa isku mid. Waa dadkaa cudurka qaaday ee cudurka qabay, cuqdadu dhaamisay, cadowgu rartay. Waa saddexdaa kelmadood ee qabyaaladda iyo xaaraantu dilootay, ee cudfiga qaaday, ee xanuunka ka qaaday xaaraanta iyo dulmiga xaaraanta ka qaaday. Waa isku mid labadoodu. Faroole waa la saaxiib qoladaa Hargeysa joogta ee la yidhaaho Heega Dulmi. Dadka markuu dulmigu biyo dhigo, qabyaaladda iyo xumaanta iyo cudfiga iyo nacaybku markuu biyo dhigo, waxa ka soo yeedha waa garanaysaa, anaad ka filaysaan. Laakiin maanta ma aha, maanta ma aha maalintii laydin dhegaysanayay. Waa maalintii laydinku shiidayey saalalo-aada. Waa maalintaa sii socoteen, waa maalintaa raacayseen Tigreegii tegey. Ka soo hadhi maysaan, ballan weyn naga weeye haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay inaydaan ka soo hadhin halkay martay Tigree, TPLF halkay martay inaa martaan waa ballan. Cabdi Xaashi isagoo sinitarka haysta golaha ayuu maanta ciyaalkii gurigiisa joogay ciidankii Soomaaliyeed isku dayayaa in uu ku ceebeeyo, laakiin halkuu joogaa Cabdi Xaashi? Dadku la joogo garan maayo in laga cilmi badan yahay oo laga caqli badan yahay oo laga siyaasad badan yahay oo laga horeeyo oo laga dambeeyo oo yani ma garan karayo. Qofka markuu caqligu ka guuro ee xumaani ay fadhiisato halkii caqliga iyo dahriga fadhiisato, xumaani, cuqdad iyo qabiil fadhiisto iyo qabyaalad markay fadhiisato, garan maayo. He can see it, ma arkayo, ma maqlayaan, mana garanayaan. Fiiha udunun waaciya. Cabdi Xaashina intaasaan kaga tegayaa iyo wixii la maca. Waxaan maqlayaa Deni iyo aan kaga baxayaa un Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe. Horta horaan uga hadlay, waxaan mar walba ku celcelinayaan oo aan ka maqlayaa golihii la tageen, waxay la tageen raggii madaxda ka soo ahaan jiray aniga ila midkaa maanta aniga ay la mid yihiin. Mar bay dalka madax ka ahaayeen, way iska tageen, shaqadii baa laga eriyay, waa laga helay doorashadii. Anigay la mid yihiin maanta. Waxay u soo socdaan inay ama baarlamaanka ka mid noqdaan ama ay maxay tahay wax ka helaan dalka oo shaqo ka helaan bay la mid yihiin. Waxaan baan u sheegayaa maanta ragga haya jagooyinka kuwaas, Banaadir hadday tahay iyo hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dadkaa Ilaahay baa qabiilka inoo soo rogay la yidhaahda Hawiye, maanta waxa ku fadhiya oo 4.5 koodii ku fadhiya, waxa ku fadhiya maayirka ayaa ku fadhiya Muqdisho, Guudlaawe iyo Qoorqoor baa ku fadhiya maanta iyo ra'iisul wasaaraha. 4.5 koodii iyagaa xukuma oo talada leh. Rag beri joogi jiray ma hayaan talo, kuwaasaa deegaamadaa talada u haya deegaamadooda, welibana si wanaagsan uga shaqaynaya, dadkoodii u naxay iyo dalkoodii maanta 30-ka sannadood lagu dul ciyaarayay ee Faroole iyo noocyadaas ku dul ciyaarayeen ee cadowga u soo kaxaysanayeen si aan Muqdisho u degin. Rag fahmay oo siyaasadda fahmay baa maanta ka soo baxay deegaankaas. Way yaaban yihiin, dabeetna waa inay sida carruurta yarar meelaha ka caayaan. Rag sharaf leh ayaan horaan sheegay in maanta deegaamadan ay ka soo baxeen rag waxaan fahmayo ee aan sheegayo fahmaya maanta soo baxay, rag garanaya dadkooda waxa lagu sameeyey iyo cidda cadow u ah iyo cidda nacab u ah kala garanaya, cidda cadow u soo hogaansata garanaya, ciddaan horumar u oggolayn garanaya, ciddaan u oggolayn nabad garanaya ayaa yimi maanta. Waxba laga weydiin maayo Xasan Sheikhiyo, afartan baa wax laga weydiinayaa deegaamadan maanta ku fadhiya. Ninka aan doonayn inuu la hadlo afartaasoo iska tag, dalku kuuma baahna, iyana kuuma baahna. Ceebna ma geeyaan, cayna ma geeyaan. Ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa, way arkaysaa. Iyaga horaan xaal u siiye. Waxaasaan leeyahay kuwaasaa kuraasta ku fadhiya. Waxaa soo hadhay governor baa tahay Deniyow, Qoorqoorna waa governor, Laftagareen waa governor, isku mid baa tihiin, isku mid.
Waa la yaab iyo mentalnimo iyo waali aan la garanaynin meel ay ka timi iyo isirkeedu uu yahay aan la garan karin. Waxa aad Muqdisho uga hadlayso iyo waxa ka dhacaya. Rag baa ka mas-uula oo mas-uuliyadda haysta, ciidan baa jooga, jananaa jooga, kuwii ay isqabteen baa jooga, kuwii xalliyey ee wada hadlay ra'iisul wasaaraa jooga dalka. Waar yaa kaaga baahan inaad ka hadasho, Deniyo, arrimahaas? Sidaad afka intaad u kala furtay, ilaahow maan jooga anigu halkaa, allow maan joogo. In badan baad isku ceelkaabeen, caanahada aabba hooyadaa ka jaqday baad ayaad soo tufi lahayd, sanka ka keeni lahayd haddii aan fadhihi lahaa halkaa. Rag goba baa ku helay, gob baad heshay, gobi dhashay. Laakiin sida guntaan wallaahi kuula xisaabtami lahaa anugu. Waxaad geydaa baan ku odhan lahaa ragga maanta, rag waaweyn oo sharaf leh, waxaa inaad la soo hor fadhiisato sida ilmo yaroo laba jira oo abaydinoo afka naaska loogu hayo, inaad waxaa la soo hor fadhiisato, Deniyo, xaaraam caleeg, xaaraam caleeg. Governor baa tahay welibana ay dadkiisii maanta ka goosteen oo cadaabay oo layn iyo dil iyo xadhig iyo dhac isugu daray. Waar maadaa u faani karo, wax odhan karo? Waar Qoorqoor iyo mee? Waar dadkii aad mas-uuliyadda laguu saaray mee? Dadkii mee? Dalkii dadkayagii weeye, aaway dadkayagii? Waar mee dadkayagii? Waar meeday Boosaaso? Waar waxay haysteen mee dadkayagii halkaa deganaa? Annagay dadkayagii yihiin oo dhiiggayagii yihiin oo ka naxayna. Khaayin iyo cadowgu dalooshaday ee dhaansaday ee heeryeystay. Dadku waa dadkayaga aad sidaa u gelaysaa. Kuwa Garoowa degani waa dhiiggayagii, waa kuwii sharafta lahaa, waa kuwii ummadda Soomaaliyeed wax u tarayey ee cadowga kaga dayraa. Dadkayagii sidaad u gashay, waar ka sheekee. Deganaa Boosaaso, Garowe, mee dadkii? Waar waxba kama noola. Wayse iska kaa qabanaya. Hadday iska kaa qaban waayna, annaga kaa qabanayna. Waay, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii, waa dhiiggayagii, waar waa dhiig jidhkayagii. Dadka aad sidaa ugu dheelaysaa kuguna daawan mayno, waana lagaa qabanaya. Waa dhab, waa dhab, been kuu sheegi mayno. Hadday iska kaa qaban waayaan, annaga kaa qabanayno, xilku naga saaraya. Soomaali intayada kale kaa qabanayna. Waayahay, waxaa soo hadhay, wuxuu yidhi internationalku hayna dhex fadhiyo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, waxbaan idiin sheegayaa, waxaa jira orgaca, waxaa jira orgac weyn marka la iib geynayo, orgacda waaweyn xoogga weyn marka la iib geynayo, uu kaa cararayo, waa bahal xoog weyn uu ku jiidanaya. Maxaa la sameeyaa? Mid yaroo gaaban oo yaroo gaaban oo xoog weyn baa yaa qoorta loogu xidhaa, dabeetana kaasuu jiidanaya, ma la carari karo, kaama fogaan karo. Weli ma aragtay labadaa orgac, kaa weyn weyne ee doqonka ah iyo mid yaroo qoorta loogu xidhayna uu jiidanayo? Weligii ma aragtay marka la iib geynayo? Orgac idin odhan maayo, laakiin waa mahmaa xayawaanka dadka loogu mahmaahaa. Iska raalli ahaada, no hard feeling. Siyaasadda iyo walaaltinimada inagu kalifaysa, waxbaynu wada leenahay inaynu ka wada hadallo, isku maagno, isku canaanano, isku leen. Waxaan oo dhami waa waxa inaga dhexeeya, because dad iyo dal iyo dhiig ba inaga dhexeeya walaaltinimo. Marka dadka oo dhegaysanayo ha u qaadanina markaan hadlayo, ha u qaadanina wax cuqdada. Dadkani waa dhiigeennii, waxbaynu wada leenahay, wixii baynu ka tashanaynaa, ka qalloociyana aynu leenahay waar ka daa, ka daa oo ka joog canaanta iyo maxaa ahayd waxaan oo dhan. Wax xale marka dadka wax ka dhexeeyaan, haddaanay waxba ka dhexaynin ma wada hadlaan, maba soo hadal qaadeen. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi internationalku ha soo fadhiisto. Farmaajo maaha kuwaad ogeydeen ee berigii waagaa idinku beriye maaha. Farmaajo kuwa ma aha kuwa ogeydeen ma aha. Kani kuwii ma aha. Waa Soomaali xalaal ah oo garanaya sharaftiisa, oo garanaya ummaddiisa sharafteeda, oo garanaya maxay ahatay qadarinta ummaddiisa, oo ilaalinaya dignitigiisa. Waa mid ayaa yimi. Kani kuwii maaha aa isla ahaydeen reer caada qaata gumaysi, maxay tahay kabaha sidayaal a ahaydeen, kaba u leefayaal. Kani ma aha. Iyo kuwa la shaqeeyay ra'iisul wasaarihiisu ha ka yaabin inuu amar ka qaato gumaysi iyo cadow shisheeye amar ka qaato. Waxay yidhaahdeen sharciga dowladda iyo baarlamaanku waxa weeyaan wakhtigoodii baa dhacay. Markaa mar hadduu wakhtigoodii dhacay, waxa weeye go'aan ma laha. Sidaa aawadeed waa inaad nala mid noqotaan, meel nala soo fadhiisataan. Qodobkaasaan ku gebagabaynaya.
Raggaa mas-uuliyad la leeyahay ummad bay u hayaan, bal inaanay xis iyo sharci iyo dal iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo sharci iyo shuruuc aanay aqoonin oy ka dhaga xidhan yihiin oo indhuhu ka daboolayin baan idin tusayaa. Dadka Soomaaliyeedo inay qoom aakhiraad yihiin inaanay ifkaba inala joogin baan idin tusayaa. Waxa caddayn idiin ah qodobkii 20aad ee berigii la bedelo Xasan Sheekh, qodobka 30aad, qodobkii 30aad iyo 60aad wuxuu ku fadhiyaa madaxweynaha iyo baarlamaanku boqol qodobka 60aad ee constitutionka sharciga. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo ku celcelinaya waa kuu ku fadhiyay isagu 6da bilood ayuu maanta ka hadlayaa. Waa qodobka 60aad, waa constitutionka dalka ayuu ku fadhiyaa. Kii hore uu ku fadhiyey, kuu ku fadhiya maanta iyo kuu ku fadhiya waa isku mid. Waay baarlamaanka laba qaybood sharcigay soo saartaa dalka constitution u ah. Wax alaale waxa shuruucay soo saareen ee constitutionka ahi waa laba qaybood, saddex qaybood marka laga dhigo laba qaybood haddii baarlamaanka isku raacdo waa sharci. Madaxweynaha iyo baarlamaanka ilaa iyo inta ay ka imanayaan baarlamaan iyo hay-adaha fulintu oo madaxweynuhu ka mid yahay, hay-adda fulintu waxay ku fadhiyayaan sharcigaa 60 ayay ku fadhiyayaan ee markaa berigaa sharcigeedii la bedelay lowgaas ayay ku fadhiyaan. Maxay ku yihiin? Waa sharci dee. Kii hore markuu waqtigu ka dhacay uu ku fadhiyey iyo ka iminka labadaba waa sharci dee. Baarlamaanka soo saaray labadaba iyagaa sharci gareeyay. Baarlamaanku iyagaa bedeli kara, midna bedeli kara, midna ku dari kara, midna ka saari kara. Boqolkii laba qaybood, saddex qaybood marka laga dhigo laba qaybood ayaa shuruucdeenna soo saartaa. Midna way ka saarayaan, midna way gelinayaan. Kaa ay geliyaan baa sharciga, xaqna way u leeyihin inay ka saari karaan. Waa sharcigeena, waa sidaa waxa inoo yaallaa. Baarlamaankana waxa soo saara waa sharci, waa constitution. Iyagaa ka tirtiri kara, iyagaa ku dari kara, iyagaa ku soo kordhin kara. Kaasay ku fadhiyaan oo sharci ku yihiin oo madaxweyne ku yahay ilaa iyo madaxweyne kale laga soo daarto. Hadday 10 sano gaadhayso, 10 years hadday gaadhayso, hadday 20 years gaadhayso, bilaa ka hadlaysaan dadka soo maaha. 10 sano haddii la diidayo doorasha qabsoomi weydo, sidaasuu madaxweyne ku yahay, baarlamaankuna saasay ku fadhiyayaan. Riwaayaadkan iyo caruurayntan, iscaruurayntan iyo iscarabtirkan Kenya iyo kukuya telefoonka dhegta kuugu hayso iyo indha isku qabadkan, qalbi xidhashadan iyo harag hagoogashadan, war ma shaqayso, xagga iyaga kama shaqayso. Maanta ma shaqaynayso, idiin shaqayn mayso. Waa laga gudbay taas, wax laga gudbay bay noqotay. Dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya, waan idinka codsanaya dadka Soomaaliyeedoo ha gaadha dadka maanta ama hadla ama baroorta amba ooya amba maxay tahay qayliya amba Kenya u yeedha amba imara amba waxaa doontaan u yeedha, gumaysato iyo qurunkeedii oo dhan u yeedha. Maanta rag baa u nool dalkan oo soo jeeda oo u caqliya oo u afa. Farmaajo idiin jawaabi maayo, xaashe ee uu ka sharaf weyn nin idiin jawaaba, laakiin yaa idiin jawaabaya? Anigoo kale iyo qaari la mida ayaa idiin jawaabaya, idinku filanba. Iyo ummadda halkaa ku jirta ayaa idiin jawaabaysa. Ummaddii Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeedda maanta idiin jawaabaya. Xaaraan bay ka tahay in Farmaajo idiin jawaabo oo ra'iisul wasaaruhu idiin jawaabo. Annagaa idiin jawaabayna, annaga, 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 annaga. Xilku annaguuna saaraya, annagaa idinla hadlayna, dalka annagaa leh, shicibka Soomaaliyeed baa leh. Farmaajona 95% baa raba ee afartiina nin ee dal iyo dadba dhacee gumaysi u shaqeeyayaasha traitorski balkaalaya ka qaada. Ciidankaa raacsan, shicibkaa raacsan, adduunka ina jecel ee islaamka abaa raacsan, Ilaahay baa raacsan, malaa'igtaa raacsan. Bal kaalaya ka qaada idinku. Waase idiin fasax inaa iska hadashaan, waa idiin fasaxan, waa dimuqraatiyad, laydinka xelin maayo inaa hadashaan, balse way idiin jawaabaynaa. Taa ku talagala idinku, markaa hadashaanba way idiin jawaabaynaa. Taa ku biyo cabba. Balse 20-ka sannadood ee soo socda dadkow dhegaysta Soomaaliya, Soomaaliya waa bal dhegaysta, waaryaadheen, waa bal dhegaysta, dhegaysta waaryaadheen, rag iyo dumarba way dhegaysta. Waan idinka tegayaa insha Allah.
Midh baan idiin sheegayaa uun, iyagana gaadhsiiya. 10-ka sannadood socda qora, qof waloo halkaa ku jira iga qor, qor, qora, qora. War 10 sannadood wuu fadhiyayaa Farmaajo. Dhaar idinku mari maayo, laakiin midhkaas haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo oo naftu gaadho oo Ilaahay ka dhigo, 10 sannadood wuu fadhiyayaa. Qoro qof kalowba, anaana kudhi haddaynu wada noolaanno oo naftu gaadhana maalin baa ii markhaati furi doontaa. Xidiginta waa inoo fasaxaya, waa cilmiga layna siiyey xidigintu. Xidigiskaa lagu yaqaanaa, xaaraan maaha. Dhiga Soomaali oo dhab xidigiska way taqaanaa, waana abuxalaal xidigisku. Inaad ka xidigiso Ilaahay waxyaalo halkan inoo dhigo, waa cilmiyada inaynu baranno laynoogu talagalay. Wuu fadhiyayaa, wuu fadhiyayaa, way joogayaan xukuumaddani. Alaa idinku leh ama cidka qabta. Waxaanan odhan lahaa qolada reer Beledweyne way isla ognay, way ogtay reer Boorame iyo reer Saylac iyo qolada reer Beledweyne, reer Hiiraan, howlaha waa isla naqaanaa, way og yihiin. Miyaa dib u aragteen raggii? Miyaa dib u aragteen ninkii la odhan jiray af maxaa tay nabad sugidda haysan jiray, Sambalooshe? Miyaad dib u maqasheen? Waa nimankii reer Hiiraan, miyaad dib u maqasheen? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Meeye nimanku cilmiyadaasay yaqaanaa, soo ma ogidin? Qaarkood shib waa loo sheegay 10 sano inuu fadhiyo, waa loo sheegay, way og yihiin. Waana la shaqaysanaa la yidhi, dowladdeenna aynu la shaqaysano, daacad u noqono. Alaabtii baa soo saartay, addaa garanaysaa, dadku ma kala garan. Rag cilmigaa ku takhasusay bay leeyihiin reer Hiiraan, reer Saylac way leeyihiin. Cilmiga xidigiska waa cilmi la barto, dadka caqliga badan unbaa garan karaa. Mee Sambalooshe iyo raggii jarankii mee lahaa ciidan baa goostay? Mee dhalinyarada goostay? Mee culimmadii baa u tagtay? Culimadii raanta lahayd ayaa u tagtay. Qaar waxaa lagu yidhi ya 10 sano iyo fadhiya iska taga. Waa loo sheegay. Waryaa, intiina aan ogeyna waan idiin sheegayaa, ha lala shaqeeya dowladda. Ilaahay baa u qoray, anaa idinku Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baa ummadda u soo diray. Ilaahayna ka kaxayn maayo ilaa cadow iyo nacabba Ilaahay ka qabto, ma ka kaxaynayo Ilaahay. Dadkaa bariyey, masaakiinta ayaa bariday halkaa uu ku garaacayeen Tigreegu iyo Kuukuyadu ku garaacayeen, ay Carabi ku garaacaysay, iyaga iyo ubadkoodaba waxoodana gurayanayeen, ayaa Ilaahay baryey, Ilaahayna uu ka aqbalay. Ilaahay baynu u baryaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigana bishaa bisheeda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxaynu isku arki doonaa dadka Soomaaliyeedow, innaga oo baatroolkii dhowr goor baan idiin sheegay. Farmaajo wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonaya. Waxa ugu horreeyuu qabanaya waa baatroolkii iyo gaaskii iyo macdantii. Dalka midnimadiisa wuu isu keenaya. Anaa idinku idhi, maxaa u baahantii waar dadkow? Bal kuwa meelaha ka nacnaclahow ee lacaynkan iyo doorasho, war dadkii baa doonaya doorashaba ma doonayna dee. Hadday ummaddu 90% rabto doorashaba ma rabna, isagaa noo fadhiya, maxaa samaynaysaa? Waar ma afar qof baa doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraan? Haa burhaana kaalaya, ciidankaa rabo, ummaddaa rabto, doorashaba ma doonaynaba, isagaa noo fadhiya, baarlamaankan uman iska bedelayna intii aan u baahano. Simbal runtaynu istaabsiinaynaa maanta, runtaa la istaabsiinaya, waa tan runto. Waxa meesha imanaysa, waxa ugu horreeyuu qabanaya waa midnimadii dalka. Ko constitutionka systemkan aynu haysanno oo haddii Ilaahay ka dhigo aan u sheegi doono madaxweynaha iyo dowladdana ku qasbi doonay sideedii gobol lagu soo celiyo. Federaal, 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 reer fadare qaate, reer Mahiiga xamboorte, reer Gabre maxay tay u dhiiba sharci. Waar managa waxa Gabre iyo Mahiiga oo cadowgayga ay soo malmaluuqeen baad ayaga federaal loo farolo kolba maxay tay intaad geed yaroo himiro la hoos fadhiisato, maxay tay bilcil la hoos fadhiisato, warqada madhan iyo buug yaroo maxay tay Garoowan iyo Garawati iyo Mahiiga qoray ayaa halka noola fadhiista sharciga federaalka. Federaalkii fadare fadara tuurta ku sidataa Mahiiga iyo Gabre qortay yuu matala waxaas yay khuseeyaan. Sideedii gobol baa lagu celinaya, u diyaargarow, xoog baana lagu marsiinayaa, xoog dadkaa rabaa. Why? Because dadkaa doonaya, dadkaa rabaa. Sideedii gobol baa lagu soo celinaya dalka. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo baatroolkii iyo gaaskii.
Waxa ugu horreeya dalkan uu qabanaya waa tan. Dadku intaanu doonaynaano waa inta markuu intaa noo qabta ha iska nasto, annagaa le iska nasto. Farmaajo, ku nasa meel aad ku raaxaysato inta cimrigaa ka hadhay. Aad baan idiin salaamaya. Gaarsiiya dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.